Kulan kale aan ku xijina waxay tahay Man United iyo Chelsea. Waxa waaye Man United ayadana xaaladda Tottenham kale ku jirto iyo Chelsea, labadan kulan waa isku mid ah, koox aan wax dagaalamaynin jirin iyo koox dagaal ku jirto, macnaha kulanka muhiim u yahay. Chelsea Manchester United, waxa waaye Chelsea ayadoo Manchester ku dhaqo sanadii ugu dambeysay, waa tii sanadkii hore ay ka badisay 4-3 kulankii waan la daqiiqadaha ugu dambeysay ciyaaraha isbedelayeen oo Palmer hat-trick dhalinayay. Kulankii hadda ugu macnaha oo Old Trafford lagu ciyaarayna 1-1 macnaha ay kusoo dhamaadeen. Marka waxaa Chelsea mar walba ayada Manchester United waa ku dhib qabtaa sanadii ugu dambeeyay oo dhanba. Chelsea waxaa Manchester waa ku dhib qabtaa. Dad qaar dad soo ay aaminsan yahay kulanka xitaa Manchester waxaa laga yaabaa Chelsea inay qabataa, laga yaabaa oo baraajo ay galaan. Marka maxay dila tahay kulankan Chelsea, waxaa waaye rajadooda top four-ka, ayadoo waxaa waaye hal kulan ka hor waxaa la fiicneed, maadaama saddex kulan oo muhiim ay soo badeen, Newcastle lugta u geysatay waxay u keentay dhibaato weyn, taasoo ah kulan labada kulan u dhimanba must win inuu yahay, weliba maxaa laga goolashooda iska ilaaliyaan oo kale. Hadhow kale mararka qaarkii waxaa laga yaabaa in goal difference ay tagto oo kale. Kulankii hadda Newcastle haddii aan ku laabano, Chelsea waxa waaye Ali gola laga dhaliyey, kadib haddana ninkii Jackson ahaa waa tii roosaha casaanka oo qaatay. Maxaa kulankaas oo saameyn uu ku yeeshay rajada Chelsea ee top four-ka?
Wallaahi kulankii hadda oo Chelsea laga badiyey, micnaha psychology ahaan xataa uu dhaawac, waayo Chelsea good run ay ku jirtay, form ay haysatay, waa iska daba badinaysay. Kulankaas haddana direct rival oo wuxuu ahaa title challenging game camal uu ahaa, inkastoo St James Park lagu ciyaaraya oo adoo horyaalka u tartamaya xataa garoonkaas lagu soo khali karo, laakiin xilliga kulanka uu kusoo aaday wuxuu ahaa hadda already Newcastle wuxuu ka saaray, wuxuu ka dhigay top three uu ka dhigay. Macnaha haddii xataa Newcastle hadda waxaa laleeyahay labada kulan dhiman mid ay badiso, top four ay ku jirtaa. Macnaha waa kulankii ee darajadaas ku gaartay. Chelsea hadday kulankaas badin lahayd, darajadaasay ku jiri lahayd. Xataa hadday bareej geli lahayd, afar dhibic ay u baahnaan lahayd, oo xataa laga yaabi lahaa saddex dhibic inay hesho, hadday hesho xataa inay soo baxdo. Marka kulankaas Chelsea buuquu ku furay. Kulan ahaanna waxa waaye kulan oo anaga dhan badankeena aan iska filaynay in Chelsea lasoo uleyn doono ahaa, waayo James Park waa naqaanaa buuqaa ka jiro, adoo horyaal rabaa xataa waxa waaye dabaq lagaa soo tuuraya, garoon oo balaayo ka dhacda waa.
Aniga waxaa xasuustaa sanadkii aan Arteta oo top four-ka u cararayna, dadka naga reeb ayaga waaye gurigooda ka tagay laba
Iyo ay jirtay top Waxa waaye meeshaas waa lasoo kabeeyaa. Haddana tiyo jirta sanadkan top four-kii wax ka rawaanba, ayagoo wax rabin ee gurigooda dadka kusoo dili jireen waa ogeed. Markaan ayagoo oo wixiina raba oo gurigoodiina gurigoodi u yahay, waxa waaye Chelsea horta guuldarradaas ma lagu eedeyn karo.
Hal kick off inay tahay.
Inkastoo oo khayr mas-uulnimo Jackson uu sameeyey iyo waxyaabo ay iska jiraan iyo ninka Sanchez ahaa, laakiin haddana St James Park haddii lagu soo garaaco, waxa waaye Chelsea hadday kulankan badiso waa iska iloobaysaa kulankaas. Kulanka u dambeeyana must win u yahay, laakiin ani waxaa aaminsanahay Nottingham Forest inay gashay xilli oo xoogaa oo pressure ahay gashay, oo Leicester xataa gurigooda kaga badin weyso waa aragtay. Marka kulankii Chelsea hadda oo laga soo badinayo buuquu ku furay, laakiin hadday kulankan badiso way ku ilaawi doontaa. Kulankaana kulanka bareejada waa saa taqaaniinba, badanaa 1-1 iyo 0-0 yaa la galaa, laakiin Chelsea kulankan xujadii ka haysatay waxaan u malaynayaa goolkii reflectionka oo Palmer aakhir sac dhalinaya inuu ka qaaday. Marka waxa waaye kulan adag waa kulankan, inkastoo Chelsea ay nasiib ku leedahay Liverpool oo wax u ciyaare, wax la ciyaareenna la ciyaartay, United oo wax u ciyaareenna la ciyaaraysaa. Micnaha on paper ahaan kulamadii waa waaweyn yihiin, laakiin kooxaha u baxayaan Waxa waaye kuwo oo fasax iska jiray oo Liverpool ah iyo United oo xil iyo xoolo Europa Leaguegaas uu u yahay, oo maanta United hal ciyaaryahan inuu gamekan kaga dhaawacmo waxaa kaga fudud in 5-0 looga badiyo ee ka xigaan.
Ma jiraan.
Marka xaaladaas ay kusoo aadayaan. Marka big game oo waxa waaye dhar ahaan uu big game yahay, laakiin kulan iska easy inuu Chelsea u noqon karaa umaleynaya.
Aad u weyn. Najiib, haddii ay fiiriso Chelsea hadda kulanka hadda Jackson casaan ka qaatay, labadan kulan waa ka maqnaan doonaa. Yaa is leedahay number 9 waa ciyaari doonaa kulanka marka u fiiriso oo kale, maadaama Nkunku kulamadii hadda oo laga soo tagay, ma false nine alaabtii Neto ama Palmer may tijaabin doonaa macalinka? Maxay kula tahay kulankan iyo dhibaatadii kasoo gaartay kulanka Newcastle?
Wallahi horta saaxiibkay waxaa la qabaa, aarka la qabaa. Yes, horta arrinta marka hore saadaasha marka arkay oo arkay 2-0 waa farxayba. Mar walba oo arka saadaal noo saadaaliyo waa badinaaba. Marka waxaa siri tan waa tan aad badin lahaydeen baa siri. Xitaa committee kusoo qoray, waxaa yidhi maasha Allah, mar hadduu arkay tes baa laga badanaya, waa badinaysaan, laakiin wax walba way isbedeleen. Saaxiibkii waa malinaya marka hore 2-0 saadaasha saa runtii ku guuleystay. Tacaarta Chelsea waa arkay, inta badan waa arkayo shaadaal ka dhan iyo caasi arka. Marka niyo wallahi xun jug xun mara soo gaartay, jug xun. Xitaa aniga waxaan qabay haddaan kulankaas anagu xitaa 11 ciyaartoy Waxaan qabay haddii aan helno bareja helno oo kii ofa oo James Baga, haddana Newcastle tahay oo welibana ku tartamaya top four ama top five ku tartamaya, wax fiican weeyaan. Horyaalka marka aad tartamaysaan, weliba laba kooxood runtii bisa tartamayatiin, xitaa haddaa qaadatid bareja qaadatid waa muhiim markaasi, haddiisan ciyaartu aysan wax kale markaasi aysan ka dhicin ama kooxda aysan qaadan roos oo kalaa. Laakiin ani ahaan waan qaba wallahi aad ba runtii ciyaartaasi ii dhibtay maskax ahaan xitaa markaa fiirisay hamiga aan lahayn koobka inaan top five aan galno, laba sanadka saddexaad inaan ka harno Champions League ay tahay ceeb ay tahay sida adoo koox ku weyn oo kalaa. Jackson hadda waa ujeedaan bilaa macni nin buu suxlisaa iska yidhi. Marka waa qof aan runtii waxa weeyaan waxaase leedahay miyaan la barin, akhlaaqaan la barin. Saaxiibkii Ibrahim Carab bos soo qarwey ninkan waa in bilan ganaax lagu sameeya, lacagta naga ganaaxa. Waa runtiis, aniga waa la qabay in xitaa aniga waxaa rabay xitaa kooxdu aysan u diyaar garoobin. Marka wallahi dhalecayn weyn weeye. Barashadii Chelsea top four-kana buuq bay gelisay. Footballka wuxuu iska yahay slow, macnaha wax macnaha aan la saadaalin karin. Hadda saddex kulan waxaan soo badinay adag baa soo badinay: Fulham ka back, Everton, Liverpool oo championisa, walow Liverpool ay ka duwan tahay kulamadaasi xoogaa ayaga ay qaadeen horyaalkii. Haddana Newcastle bilan qoraaca ja media waxaa qabsaday Chelsea top four, top five ba geli doonta, waana saxo footballka saasa. Marka wallahi ciyaartaasi runtii aad u weyn, macalinka ayuu ciyaarsiin doonaa.
Waxaan hadda ka dhex gala bandhigiina kulankaas, macnaha goolashii idinka maqnaa maahan aad ugu fiicnayd idinka weliba xitaa one man down. Ani Chelsea surprise badan ay u samaysay kulankaas, ma ka filayn xataa goolash markii macnaha gool lagu lahaa ay xasan qaateen kulankaas 3-4 la geynaa isdhahay, laakiin qaabka u dheesheen waa ka duwanaa. Marka ma Newcastle Axmed mase idinka bandhigiina saas u sareeyay?
Wallahi niyahow waa ku raaca sababta qaybta hore ciyaarta waan sineynba. Horta Chelsea gool kuwaad waxaa laga helay ciyaarta waxa weeyaan aan Chelsea aysan kubadda aysan qabsanba, aysan macnaha aysan kala deginba. 2 daqiiqo one anuu 2 daqiiqo goolka muu arkin geesaas yidhi Facebookan saas uu fiirmsa Ibrahim Carab baa soo dhigay 2-0. Waxaan ku yidhi 1-0 2 daqiiqo weliba alla xitaa ma daaran. Waxaan ku yidhi change back oo hal gool 2 daqiiqa waa laga helay, maanta waxbaa jiraa yidhi. Marka markaa fiirsiyoo kale qaybta hore ciyaarta oo kale aad bay u fiicneed, macnaha laba kooxood way fiicnaayeen, laakiin qaybta labaad ciyaarta performance ahaan Chelsea xitaa roso qabta, xitaa goolayaha Pope kubad Isa ka badbaadiyey, Cucurella ka badbaadiyey, Jim Bamford ciyaarta min wuxuu leeyahay Chelsea ugu yaraan waxay u qalantay one point inay helaan, laakiin wax walbaba Bruno Guimaraes ayaa runtii dilay. Ani ahaan waa qabaa haddii Chelsea 11 ciyaartoy Jackson joogi lahaa in halkaasi ugu yaraan guul ama barejo ay ka heli lahaayeen. Xitaa barejo ahaan Chelsea wuu qalantay. Goolkana wuxuu iska imaaday waqti dambe, foul bila macne maahane, ugu yaraan Chelsea waan lahaa, laakiin Newcastle ayaa runtii wax ka sii haayeen kulankaasi, weliba qaybta labaad ee aan ciyaarta.
Tonali miyaa qof ciyaarta ka hadlaya arka wuxuu dhahay anaga waa ogeyn oo dhahay Chelsea ciyaaraha slow way ku bilaabataa, that's why waxaa naga go'need oo dhahay 5 daqiiq hor inaan gool ka dhalino. Qof oo Newcastle qofku ahaa iga maqan, Bruno Guimaraes miya, Tonali miya, qofaa ka hadlaya wallahi wuxuu dhahay waa soo diyaar garownayba Chelsea mar walba ciyaaraha waxay ku bilaawdaan oo dhahay si slow ah, marka inaa gool ka dhalino. Marka goolka Newcastle ee dhalisay u sabab ahaa inuu xoogaa ee Chelsea ciyaarta gacan sareynta ku lahaato. Newcastle waxay diidaysay ayadoo gool leh inay sii socoto oo vulnerable noqoto, chance lagu helo. Aan taas aaminsanahay bandhiga fiican ee Chelsea waxa u sabab ahaa goolka Newcastle. Haddii Newcastle goolkaas heli lahayd, Chelsea waa lagu sii socon lahaa, anisaa aaminsanahay.
Laakiin haddii ayaga gool leh oo rooso loo sii qaatay inaba macnaha taageerayaasha ka caano oo jaanis sii noqoto mahan oo lalahaa maanta waxa waaye Chelsea halis ay ku jirtaa markaasa.
Meeshaas ma rabin inay wax ka helaan oo
Hala ciyaareedka tahay waxaa ilaasho waay.
Ibrahim, kulankaas wixii kaaga baxay iyo
Wax may kamay lahayn ayagoo 11 nin ah haddii Chelsea ku ordi lahaayeen, weeraryahan fiicanna way haysteen Isaga iyo waxaa dhiilaya Gordon dhiilaya half Barnes ciyaaraya dhexdooda way fiicneed. Ja one man down ay haystaan, ciyaarta ayaa hogaaminayo, taageerayaashooda ay haystaan, gurigooda joogaan. Ani waxay ahayd wax oo surprise ay ahayd saas inay u ciyaarayeen Newcastle ayagoo oo maxaa la Chelsea ay 10 intaa, laakiin soo macquul in ay ku tashanayeen maxaa la dhahay anaga wax naga maqan malahay camal tartiibkeena u dheelaynaan waa laga yaabaa.
Xilli lagu jiro waxay tahay mataqaanaa dadkana way tarmaareenayaan. City aa xasuustaa maagii horyaalka qaadi jirtay xilliyada markii lasoo gaaro 1-0 dhib ah, Kompany shoot dhalinaayo, ayay Iheanacho chance ku cunayo, Itixaadna oo la joogo. Mina xilligaa markii lasoo gaaro waxa waaye qof walba uu boos dhacsanaayo, waxa waaye shaki badana imaanayo.
Ha ha, waa runta, laakiin markay less man marka koox kale ay noqoto waa advantage aad ka faa'iidaysan kartid. Marka I don't know waxa ay saas u sameeyeen, waxay ahaataba, laakiinse hadda guul muhiim ay qaateen adiga oo top four-kooda rajada fiican, rajo fiican oo uu sii yeeshay. Chelsea-na runtii Ciyaarta wax kasta ay ka heli lahaayeenba waxaa dilay ninkan oo Jackson aa dilay. Aniga runtii waxaa waaye qalad walba hadda Chelsea ciyaartaas looga badiyey, iyo xitaa haddii Chelsea ay dhacdo in top 4 hadda ay waayaan ama top 5 ay waayaan labadan kun hadda dhiman natiijo heli waayaan, xitaa ani mas'uuliyaddeeda waxaa aaminsanahay inuu qaato ninkan stupidka ee Jackson, oo waqti oo kooxda ay u baahan tahay Roos ka qaatay maala yacni ah. Haddana kulamadii kale ee kooxda usii baahnaan leed xitaa inuu caabiyin haddeertaan aan joogeyn. Hadda waa kana number 9 yaa la ciyaarsiinaya, Nkunku waa la arkay markuu banaanka ciyaaraya Chelsea sidai u fiican taho kale uma fiicno. Jackson iyo gool dhalin xitaa, laakiinse markuu dheelaya xoogaa un waxaad dareemaysaa in oo dhaqdhaqaaq uu jiro horay ee Chelsea wax un ay isu socdaan arkay. Laakiin markuu Nkunku ciyaaraya ciyaar oo boring oo waxba micna aan la sameynin waay. Neto ma number 9 false nine ciyaarayo, kooxda dhan hadda markuu wuu qasay micnaha ciyaarta keliya maahane ciyaarta dhammeynada hataa sii qasay.
Weliba qaabka oo casaanka u qaatay xitaa banooniga hadduu ninka inta la boodo asoo banooniga fiirnaa oo gali lahaa, xitaa refereega macnaha go'aan adag sila hadda refereega asaa u fududeeyay ninka loo fiirinayo in ugu talagala malaysaaba macnaha.
Direct red card u saxsana adduunka arkayso waa taas. Saa inta qof u fiirisid aad ka jeesatid saa ugu dhufatid waaba xaasinimo micnaha waxaa sameynaysa ninka inaad disha u talgasho waa waxan. Marka inuu roose qaatay taas 100% saxay ahayd. Marka roose noocaasa inaad qaadatid ciyaar noocan oo kale ah, kooxda gool ugu leeyahay, top fourka dagaal loogu jiro, laba kulan adag ay dhiman tahay, meeshaas waxaad fahmaysaa inuu yahay nin khayr mas'uul ah. Chelsea dhan waxaa malaysaa iyaganaba inay khayr mas'uul u badan yihiin. Hadda kooxda oo jaalayaasha ugu badan qaadatay xilciyaareedkan Chelsea waa 97 jaalay qaateen. Koox Serie B ayaa Chelsea micnaha 97 jaal intee loo wadaa?
Kulankii waxaa sanadkii hore record jibiyeen, ugu badnaa hal ciyaar hadii loo
Sanadkii hore 100 kor dhaaf. Haddana sanadkan 100 kor dhaafayaan, sababtoo hadda laba kulan dhiman min shan jaal waa qaadanayaan, qasab waaye. Marka iyaga dhan waxaa umalaysaaba dad oo mas'uuliyadda aysan saarnayn oo kale oo ciyaar ciyaar camal u dheelaayo. Haddana waxay jaalaha ku qaadanaya wax malaa yacni abuuq iyo arbitral hoosta laga galay iyo mid arbitral celinaya arkaysa. Inta waxaan arkayay oo arbitral saan dhahay, ani kabtanka ah waa hadli karaa, waa hadli karaa. Haddaa kabtantahay lii gale xitaa micnaha waxaa umalaysaaba in hogaamin xitaa aysan lahayn oo xitaa koox laga baqaayo oo xitaa arbitraha uu xushmeynayo xitaa inaysan ahayn oo wixii raba laga samaysan karo. Marka Chelsea poor walaa game oo aad u xun ay qaateen ayagoo hadda bilowga hadalka waxaa sheegaya argaa sheegaya anaata xoogaa qadka iga go'aay, xitaa mentally micnaha waxay yeelanaysaa damage ay yeelanaysaa. Marka momentum fiican aa haysatid, momentum markuu kaa dhumo waxaa waaye haddana soo kac waaye, haddana mar kale momentum soo dhis, haddana wax soo sameey. Marka inay soo laaban doonaan in kale kulankan la arki doonaa. Manchester la ciyaaraya hadda weliba waxay kusoo aadayaan waqti fiican ay kusoo aadayaan Manchester oo Europa League fikirayso oo hadda West Ham soo garaacdo intaa maan iska tumooye ay kusoo aadayaan. Marka chance ay haystaan ayagoo weliba home ah inay kulankan badiyaan, marka waa 100% waa macnaha, haddii kale iska ilaaw waay, sababtoo ah last game Nottingham Forest away ah waxa laga heli karo waa iska yaryihiin.
Waa inkastoo Nottingham Forest hadda xaaladaha iska jeexjeexan. Waxa waaye Manchester United iyo kooxdan kulankan bareejo mar walba isaga badan yahay. Sanadii ugu dambeeyey waa marna Manchester ay badanaysa, marna bareejo, inkastoo sanadkii hore 4-3 kulanka ku dhamaaday oo Palmer hata ka dhalinaya xoogaa Chelsea kulankaas ayadoo dhibaato badan haysata Manchesterkaas iska soo meertay. Manchester United kulankan haddii ayada waxyar aan ka taaban, Manchester United ma tahay koox weyn big six ama top six ah tii ugu xumeed ee Premier League aan ku aragno?
Dabcan, su'aal la'aan weliba.
Tottenham aa
Sababtoo ah mar waxaa xasuustaa Arsenal ee kaalin sideedaad meelahaas ay gashay oo la dhahaya Leicester aa top six soo galayso. Leicester Arsenal waa laga bixinaya top six micnaha. Hadda top eight waa lasla dhaafay, top six waa lasla dhaafay. Koox micnaha waqti xun way qaadan kartaa. Let's say kaalinta lixaad ku dhamaysatay, top five ku dhamaysatay, top seven, top eight aa gashay xitaa. Let's say xitaa mararka qaar Chelsea hadda waxay gashay mar kaalin 10aad gashay, mar kaalin 12aad ay galeen sanadka hore, sanadkii hore oo kale. Laakiin kaalinta 16aad, kaalinta 17aad, kooxaha Serie B-da aadaya inaad diris la aadid saan u taagnaatid. Hadda sanadkan micnaha kooxaha Serie B-da aadaya haddii adkaa lahaayeen sanadkan, macnaha waxaan arki karnay in Manchester Serie B aadi arki karnay macnaha. Waa for sure waay.
Blackpool miyaa ku laabataa?
Ingiriiska sharci waxaa ka jira mataqaanaa 40 points waxaa la survivalka ilaa hadda maysan gaarin 40-ka dhibac oo Serie B loogu badbaado.
Haddana xaaladda waa aragteen aan malaynaya, macallinkii maalin kasta afku furnaya wuxuu leeyahay xitaa sanad dambe haddii meeshaan aniga aan toosi waayo shaqada macallinkana lagu wareejiyo, meeshaan meel waxaa waaye wax ka socdaan ma ah, eedda dhan asaa qaadanaya macalinka. Wax uu sameeyo weli ayaa macnaa meel wax ka bilaabo iyo meel wax gaarsiiyo iyo meelo arrintaa u jiheeyo xitaa macalinku waa garan la'yahay. Mar macallin mar wuxuu ku leeyahay kalsooni xumo nama hayso, mar wuxuu ku dhahaa ciyaartooyda nagu xun, mar wuxuu ku dhahaa anaa eedda iska leh, mar wuxuu ku dhahaa maamulka eed iska leh. Asagana
Interviewdaas markaa fiirisid, maxaa la dhahaa oo bixinaya too honest inuu yahay ma umalaysaa iyo ma Maxaa la dhahaa in macnaha weli ninkan training media ma ka maqa, maxaa yeelay mararka qaar hadalla qaar oo aan media loogu talagalin oo kale inuu media ka sheego kale iyo maxay ay kula tahay? Sidoo kale hadda hadalkan oo in qof isdhiibayo kale usii egyahay hadda oo xilli ciyaareedka dambe in macnaha ninkan already xilli ciyaareedka aan bilaaban oo shaka ku jiro.
Hadda horta animada horta ku taageersan oo ah inaa macnaha sheeko qiyaali ah lagu noolaan. Manchester xaaladda ay ku jirtaa waxay tahay xaaladdii ugu xumeed oo la arkay waay. Macalinka markii inuu xaaladdii ugu xumeed la arkay inay tahay inoo sheego horta waa macnaha wax meesha ku jiro waay. Sidii ninkii Ten Hag oo kale markii uu joogay, iyadoo Manchester xaaladdeeda isku xun tahay, markasta haddii wax la weydiiyo, haddii la wax iska leeyahay FA Cup-ka sanadka hore qaadan kara Carabao kaa qaatay, waxaasoo kale wax qiyaali ah waa macnaha oo runta oo markaas xaaladda taagan aan ka turjumaynin. Marka ninkan waxaa u malaysaa more of inuu uu macnaha leeyahay reality saan waa macnaha kooxdan kooxda u xumeed Manchester United soo marta waaye, 40 sano u dambeysay kooxda u xumeed aan aragno waaye. Haddii xitaa Europa League aan qaadno sanadkeena ma fiicnaanayo. Annaga waxaa u baahanahay saa in wax ka bedelno. Dhibaato waxaan haysato xitaa kalsooni xumo ka weyn. Waxaan ugu yar, maxaa la dhahayay, dadaalkaan ugu yar, ciyaartooyda oo tayada lahaan ugu yar. Samarka waxaa u baahannahay in wax badan sameyno. Weliba hadda markuu soo hadlayo waxaa ka fahmi kartaa in rajadooda ugu weyn Manchester United ay ku xiran tahay inay Europa League qaadaan. Haddii Europa League meeshaan ay ka qaadi waayaan, lacag ma jirayso, Champions League ma jiri doono, ciyaartooy macalinka aan u heli kara ma jirayso, ciyaartooy iska dari doono ma jirayso. Wax walba oo mustaqbalka Manchester United ah oo ku saabsan waxay ku xiran tahay inay Europa League qaadaan. The moment marka uu qaadi waayo, xitaa wax macquul ah in Amorim asoo loo barnay xitaa uu meesha iskaga taga, ba naftigiisa iskaga tago meesha.
Yes, waa kula qabaa Ibrahim, taas waa kula qabaa. Man United mustaqbalkeeda oo dhan wuxuu ku xiran yahay koobkaas ku xiran yahay. Xitaa macalinka waxaa laga yaabaa in maamulka ay u adkeysan waayaan. Hadda markaa fiirisi hadallada uu isticmaalayo iyo runtii adoo Man United koox kula joogo inaad hadallada isticmaashaa aad bay ugu fiican tahay. Wax fiicanna maaha markaa fiirisi hadallada uu ka hadlayo ciyaartooyda, inuu dhaho Man United ugu xumeyd abid baan maamulaya ciyaartooy ahaan, maskax ahaan qaab u noqonaysaa. Adigoo marka 26 kulan Premier League ciyaaray oo haddana lix kulan keliya badiyey oo shan bareeja galay oo shan toban waa lagaa badiyey, macnaha haddee inaad kusii hayo hadalladaas aad u fiicnaan. Isaga xitaa koobkan haddii laga qaado u mareen maayo in suuqa kariibska xitaa laga taageeri doono kooxda, markaas xaaladeedu bedeli doonta. Laakiin koobkan hadday qaadaan waa laga yaabaa inay macaanka koobka ay ku ilaabaan sisi ku xumaa.
Ani laakiin manaha maxaa mustaqbalkiisa ama waxa la sameynaya in koobka uu ku xirnaado, ani waa kasoo horjeeda. Waxa waaye Ten Hag waa kasoo horjeeda FA Cup dartiis in hal finaal football markaad koox dhisaysid waa inaad kooxdan aad ku qaadatid sanadkan sanad xun ama macalinkan wuu xumaa, okay, taas ugu qaadatid ama inaad ugu qaadatid ninkan waa fiican yahay, waqtigaan siinaynaa. Laakiin inaad dhahdeed kulankaas aan wax ku go'aamina, ani waxa waaye wax kasoo horjeedo waa ilama ahan wax
Yani waa la burinaa iyo waa joogaa manuu aaminayo ee mustaqbalka Manchester United. Lacag u baahan tahay Manchester United, sheet waa lacag ma taala meeshaan. Champions League inay usoo baxaan ayay ku xiran tahay si ay lacag badan suuqa u geliyaan. Haddii marka Champions League usoo bixi waayaan, lacagtii Champions League ee baaqato, maadaama hadda Premier League meel xun ay ugu dhamaysanayaan oo lacag fiican aysan heli doonin, lacagta Champions League hadday baaqato, marka ciyaartooy macalinka ma heli karo kooxda inuu soo dhiso mustaqbalkiisa. Marka meeshaas macnaha dhibaato asiga ku imaanaysa asoo la burinin, taasaa buris ugu filanba. Haddii ciyaartooyda lagu soo celiyo sanadka dambe oo la yidhaha kuwaan ka shaqaysii, tartan soo gal ama top four keen ama top six keen, muxuu keeni karaa nimankan? Nimanka hadda arkoon le waaya, maxaa isbedelaya sanadka dambe?
Ase inkastoo leeyahay Champions League muhiim waaye, asaa hadda noo haddana wuxuu leeyahay mararka qaarkii markaa fikiro waxaas dhahaa uu leeyahay isbuucii hal kulan ama idin fudud yahay oo Premier League physicalka ay xoogga aad saartaan. Marka wuxuu leeyahay Champions League haddaa ka harna xitaa waxaa laga yaabaa inay macnaha noo noqotaba meeshii waxaa ku dhisi lahayd. Marka maxay kula tahay sanadka dambe haddii Manchester isbuucii hal kulan yarto? Waxyaabaha Scholes oo ka hadlaya waxaa kamid ah wuxuu leeyahay ninkan hadda dadaa waxay leeyahay excuse waxay u dhigaan Europa League xoog saaraya. Sanadka dambe wuxuu dhahay horyaalka haddii uu bilaawdo afar koob baa la dhila, dhahay FA Cup waa la dhila, League Cup waa la dhila, maxaa la Champions League kusoo baxan waa la dhila. Maxaa waxaa loo dhahay macnaha haddana jugta saami ugu soconaysaa. Marka ninkan hadda haddii Champions League oo ka harabo ama u fiican tahay sanad macnaha isbuucii hal kulan si oo xoog u saaro?
I don't know. Arkay ani Manchester ani waa ku daalay brother. 1000 mar waa ka hadalnay, wax ka qaldan iyo meel loo wado iyo meel laga seexi kara malaha. Taageerada Manchester aa kala dhunteen macnaha. Hadda Gary Neville wuxuu ku leeyahay inaa Manchester fiirsada xitaa waa ka raadsadaa oo haddii dilasha xitaa waa iska damiyaa oo marka nimanka waa ku daalaynaa maahne meel laga
soo dhiga xataa last games markii la garaacay, hadda gameka hadda laga badinayo ma kasoo hadlin wallahi. Waa macnaha waxa waa wixii waxay noqdeen ayaga
Waa Manchester oo kaalinta 16aad joogto waaye. Maxaa la sheegaa? Fiir, Manchester hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa minus 10 goal difference aa lagu leeyahay, farqi oo deena lagu leeyahay ayaga 10 gool oo deen ah, 17 kulan laga badiyey Manchester United.
Laakiin taas waxa samaa last three seasons mar walba deena lagu lahaa.
Maya, hadda deenta ma badatee minus 10 oo toban iyo toban
Wallahi waa la yaabaa ilaahay.
Hadda daraad waxaa arkay Daraad waxaa arkay
17 games lose.
Waa la yaabo mara qaarkood ani waxaas ilaa
Chelsea haddee Chelsea Conference League hadday qaado, ikhtiyaar waxay helaysaa Europa League ama Champions League midkay rabto ku dheeli karto.
mara qaarkood
Waxaa iisoo sawir Enzo Maresca oo dhahayo, "My boys are not ready."
Waa Champions League.
Wuu oran doonaa waxaa kuwa taas arko.
Hadduu xariif yahay Janis waa Europa League-gaas ka camirtay, xariif waa Janis hadduu
Wallahi Funny.
Meesha Champions League maxaa laga sheegay? Hadda fiiri, hadda ilaahay ku ilaaliyo Manchester United haddii ay hadda Champions League soo baxaan oo sanadkan ay arkaysan alaabta horyaalka dib lax galo, ma meeshaan ay wax ka keeni karaan ay kula tahay nimankan West Ham iska celin lahaa iyo Wolves iyo
Waxaa ka xasuusanaa Barcelona inta lagu aadiyo 4-0 Camp Waa bixinaa.
Barcelona aadiyo.
Ma laakiin ani laakiin I'm expecting something big Chelsea and maxaa la sanadka dambe. Ani Chelsea sanadkan waxay tahay sanadkii Arsenal oo top 5 intee waysay, sanadka dambe maxaa tartan sameynaysa. Marka sanadkan waxbarasho ay ku jiraan, haddii samarkan samar fiican ay qaataan oo meelaha u baahan yihiin iska dhisaan.
Sanadkii hore bilowgiisa waxaan dhahday Chelsea waxay ku nasan doontaa Liverpool meel ka koreyso, haddana hadda qaladkii aa geli kartaa, isdeji.
Sanadka Chelsea ani ciyaartoyda markaan fiiriyey potential iga muuqda haddana
Marka tartamanay marka tartamanay
Arsenal ciqaabtee martaba ninkaan u keene.
Wallahi maya, wallahi may marka tartamanay horyaalkan ku tartamanay, waxaa niyadda kusoo dhacay kun kusoo badino hadalkii sidoo na yiri Liverpool Chelsea ku doontaa saa muxuu isu carfay, laakiin ma dhicmayso maaha.
Ninkaan waa idin khayaan walaa.
Intaa horyaalka bilaabanoo kalaabtaba isla markii dantiisa oo yaqaana isagoo. Marka hadda qaladkii aan ku laaban Chelsea ka sug, ka hor sug, ayaga xataa hor dhicin adi waxay la imaadaan la arkaa Chelsea iyo Manchester iyo wala hor dhici kara walaa hadda.
Maya, Chelsea jar waay hadda Chelsea
Talentiga laakiin Chelsea waa haysan, ana fahmi waaye macalinka iyo ma qaabka soo saari ama aqaan, laakiin talentiga waa jira boosas qaar oo u baahan.
Talentiga lagu laabanaa mararka qaar ba talentiga xitaa haddii lagu laabto, xitaa talentiga mararka qaar dad fiican u fiirsataa talenti meesha badan meesha ma yaalo. Sancho iyo Jackson afka hore waa Chelsea iyo Neto afka hore
Taas waa kuu raacsanahay Ibrahim, taantiga Chelsea lagu sheegayaba anu waxaan aaminsanahay inuu yahay laba ciyaarto uusan ka banaynba.
Ciyaartoy
Sanchez soo raaci karaa. Ha, Palmer anuma sheegin, Caicedo iyo Enzo iyo Palmer iyo anuma sheegin.
Good players oo Chelsea lasoo push garayn karaa joogaan. Haddii good players oo haddii dhegta wax loogu sheego lasoo push garayn karaa joogaan.
Taas waa kula qabaa, ha, iyo maybe arka, ha, taas waa kula qabaa.
Marka Hadda ugu dambeyntii marka Chelsea aan kusoo xirno rajadooda top 4-ka ilaa meeqa camal waa isleediin hadda?
Wallahi Chelsea rajada top 4 aad ay u fiican tahay, sababtoo ah United gamekan danka ma lahan.
Top 4 keliya xitaa ma haddii kaa dhex galo ilaa iyo top 5 xitaa hadday kusoo baxaan xitaa okay, Champions League waa heli karaan.
Ha, top 5 kale ka hadlayna.
Ma muhiimadda Champions League waay oo soo baxna way.
Marka kulankan hadda United rajo badan kama lahan. Ma aqaani haddii Chelsea formka laga soo dhumiyey iyo mar walba United ee gameka kusii jiraato, nin garoonka u imaana in laga badiyo ma lahan oo ciyaarta ee saas bareej iyo waxyaabaas noocaas ay ku noqonaysa ma ahane. Kulankan United danka ma lahan. Kulanka u dambeeyana Nottingham Forest waxa waaye formka ku socotay iyo dhiirnaantii meesha ma taal, inkastoo last game oo home ay yihiin oo ay buluud ay orin karaan, haddana waxa waaye Chelsea rajadeeda aad ay u fiican tahay runtii.
Absolute, ha, taas waa kula qabaa rajadeeda. Hadda barashada Chelsea oo dhan kulanka Man United weeye. Haddii bareja galaan, anigu aan waa aaminsanahay inay u dhamaantay, aaminsanahay waxa ay sugaan ay tahay.
Kulankan hadday badin waayaan waa u dhamaatay bis waa.
Oo dhamaata, ha, oo dhamaata. Ani xitaa bareej waxaan u arkaa gurdura, u arkaa bareej gurdura, u arkaa bareej gurdura, u arkaa ani marka.
Ma Chelsea labada kulanba haddii dhibco lumiso waa haraysaa midkay noqotaba.
Maybe, yes, taas waa kula qabaa.
Laakiin rajada waxay fiican tahay marka lagu dhaho waxaan lugtaada ku jiraan oo kooxaada marka u fiirisid Manchester United xaaladda ay lusaal tahay, Nottingham Forest hadda weerar ku dhacay, marka percentage fiican ay kusoo bixi karaan waa jira. Marka haddii aysan bottle garaynin, ana waxaan aaminsanahay hadday soo bixi waayaan bottle ay noqonaysaa ayaga wax bottle garay oo ayaga macnaha maskaxdooda.
Laakiin midaan idin hayaa, laakiin ciyaartoydan Chelsea iyo macalinka markaa fiirisid waxaa waaye ciyaartoy xoogaa da'yar ah iyo macalin da'yar, experience badan iyo pressureka badan aanu xamili karin. Hadda markii oo xilli ciyaareedkii iyagoo fiicnaa ay xaaladda ka xumaato, waa tii waqti badan ay ku qaadatay inay soo laabtaan. Hadda marka maadaama meel xun lagu garaacay oo xoogaa dismoral alaab camal ay ka qaadeen guuldaradii hadda Newcastle kasoo gaartay, weliba hadda Rose ay sii qaateen, mase leedihiin labada gol isla markii soo laabshay samayn karaanoo inay Manchester ka badiyaan Newcastle ciyaartan pressurekan zaa'idka eh ma xamili karaan?
Macnaha maadaama home fiican yihiin Chelsea hadda sanadkan weliba 2025 si loo galo homeka aaday ugu fiican yihiin.
Unitedna ciyaartan waa kusoo celcelina, dan badan ma ka lahan oo ma usoo galaysa inay xaniinyo dhigato. Waxoogaa chance-ka Chelsea taasaa badinayso, laakiin cabsida aa muujinaysid, Carab, meesha way ku jirtaa. Ilan xilli ciyaareedka xilliga lagu jiraa waxay tahay koox mar hore laabatay aa dhibca kaa dhigaysaba adi. Southampton iyo Leicester iyo aada dhibca ka dhigooyin. Marka maxaa u malaysaa Manchester oo kuwaas fiican?
Usbuuc hore Forest Leicester qabatay.
Ha, Southampton City ay qabat, waa aragtay. Marka Manchester Manchester United oo kuwaas ka quality fiican, maxaa u malaysaa marka haddii aa cabsi cabsi aa u dheeshid, maxaa waay kulanka training ka dhigan kartaa oo macnaha spirit iyo indhaha farta kaa soo gelin kartaa.
Southampton City qabatay. Yes.
Marka Chelsea ku xiran tahay kulanka, United kuma xiran. Waxay ku xiran tahay Chelsea qaabkay kulanka u wajahda. Haddee macnaha cabsi iyo farnax iyo banooni aan shuud loo baahnayn lasoo shuudaayo iyo sheekooyinkaas dee bilaabaan oo ilaa iyo 30 daqiiqo hore ciyaarta oo United ay ku jiraan ama United ay gool hesho, maalin dheer ay Chelsea u tahay.
Ama kulanka Chelsea waxay u baahan tahay in macnaha ayada gool ay ku horumarto, markaas Manchester toos ugu dhimanaa. Laakiin Manchester haddii ciyaarta ay ku jirto, waa kula qaba, waxaa laga yaabaa inay ku dheeraadaan ciyaartoydina xoogaa cabsi ku hormar. Xilligan marka la joogo cabsida iyo mentality ama lagugu dhagaa iyo taageerayaasha xitaa waxaa waaye waa ogtahay haddii gool looga hormaro ciyaarta eber, taageerayaasha cabsiyaa galaysa. Laakiin ayaga haddii gool ka hormaraan, Manchester meel ay wax kaga soo laaban karto. Manchester xilli ciyaareedkan maxaa la marka laga reebo inta kulan laga badiyey, waxaa laga yaaba waxaa kamid ah marka laga reebo Leicester City, Everton iyo kooxda kale ee Southampton miya? Kooxda kale ee goolasha ee kulamada ugu badan aan gool dhalin, 14 kulan oo Premier League ah oo waxaa jirta aysan gool dhalin, oo ciyaarta macnaha ayagoo aan gool dhalin laga badiyey 14 kulan intee ku taallaa. Marka Manchester hadda waa ku adag tahay inay gool dhalisaa ku adag. Marka Chelsea haddii ayada gool horumarta, macnaha meel hadda kaga soo laabata ma jirto. Marka kolleyta kulankan waxaa waaye isle aniga wax mucjiso inay dhaca maahane, kulankan Chelsea inuu fududayo lafta aniga 3-1 aan isleeyahay inay ku badinayso. Maxay leedahay?
Wallaahi idinka markaa fiirisaan oo kale, yani markaa saan saas u fiiriyey, waxa badan baa ii muuqdaa. Chelsea baan qaanaa, dhaqankeeda aan qaanaayo. Waxa weeyaan Man Unitedna waxa weeyaan Chelsea sanadihii ugu dambeeyey oo kale ah Man United waa ku dhiminaateen. Waxa weeyaan inta Old Trafford iska wadaawa, Stamford Bridge xitaa marka lagu ciyaarayo Chelsea dhibaata ka haysatay. 2010-ka iyada ugu dambeysay sanadkan ay sanadkii dhowe ay ka badeen Palmer ciyaar, xitaa Chelsea laba loo martay, loo kala bedelay, kadib ay soo laabteen iska in mucjisho ah. Haddana Chelsea markaa fiirisay hadda kulankii hore oo kale, markaan dib aan ugu laabano oo ka dhacay Old Trafford oo Ten Hag runtii uu maqnaa oo ninkan Van Nistelrooy uu hayay, Chelsea si qaabkaas kule ahayd xoogaa Man United-gan, Man United sidaan xoogaa wax yar bay ka fiicneed, laakiin saan kale tuma liidan. Laakiin markaas Chelsea baa fiicneed, 100% fiicneed. Chelsea baa loo soo daalinayay. Waxaa laasaa Chelsea waa badinaysa dhammaan analyska falaqayaasha barnaamijka xitaa waxaa la lahaa Chelsea 2-1, 3-2, Chelsea 2-1. Man United qof dhihi kara alele fas Manchester miyaa oo dhaas barnaamijkan kulanka hore meesha joogtay oo tiri 2-1 Chelsea waan dilin, laakiin dhammaantiin waxay qabteen inay Chelsea badinayso. Laakiin hadda markaa fiirsiyo kale, yes, Man United iyo Man Uniteddaas xoogaa, Man Uniteddaas baa xoogaa wax yar tan wax yar dhaantay qaabka hadda ku liidato. Laakiin aniga waxbaa iima muuqda cabsi iyo sidoo kale in Man United haddii gool la homarto Chelsea ma awoodaa inay keento. Jackson bilaa noome uu yahay, difaaca Sanchez waa laga heli karo, macalinka muxuu samayn karaa? Haddana Stamford Bridge waxaan ku arkay haddii wala safto oo difaac la galo aad bay u adag tahay markaasi gool waxaa log block gala. Haddana Chelsea oo tan haddana aad ogtihiin internationalka ama isbedelka ciyaartoydu xoogaa uu ku adag yahay. Marka wallahi Chelsea kulankan ma aaminsani inay si fiican ay ku badin karaan si raaxa leh. Ani naarowguna qaadan karaa 2-1 oo aan isleeyahay Chelsea, maadaama fiiri dhibaatada Man United. Haddana Chelsea kulamadu waaweyn oo kale Liverpool xataa ka badan maahane, xitaa City iyo Liverpool iyo dhibaata laga haysatay marka ka badan 2021 baa nagu dambeysayba in Man City iyo Liverpool iyo Arsenal ka badan, haddaba Liverpool ka badan. Laakiin xoogaa waxaan isleeyahay ciyaarteeda noqon kartaa. Ani ma aaminsani 4 iyo 3 iyo 5 iyo xoogaa waxaan isleeyahay Man United dhibaata nii geysan kartaa aaminsana.
2-1 Norway leedahay. Maxay leedahay Ibrahim sidoo kale haddii ay raacsatid kulankii Aston Villa iyo Tottenham maadaama
Iyo Aston Villa iyo Tottenham hadday ahaa telefoon ay soo galay. Marka niyahow Chelsea iyo Manchester waxaa isleeyahay mataqaanaa bareejo amay galaan, laakiin haddana waxaa isleeyahay nimankan waxbay ordayaane amay badiyaan nimankan xoogaa ciyaarta waxaa waaye baahi badan
Kurka hore kuni Newcastle bay dhibcaha ku diideen miyaa, hoos ku geeyeen miyaa?
Ha, ciilkooda ahaa inaan kusoo laabtaa rabaa, ma fahanta? Marka niyahow
Maya, ha baqin, khamaar qaado, khamaar qaado, kulanka khamaar qaado.
Horta Newcastle, horta Aston Villa iyo Tottenham 3-2 Aston Villa ku badanayso. Taas meel ii dhig. Chelsea iyo ark maxaa dhahdaa horta?
Adee ku taagantahay, brother.
Ah, wallahi niho niho 2-1.
Ani hadda Hadda ku sheegay, Carab, haddii idinka dhan Chelsea isku raacdiin, haddaa idinka dhan Chelsea isku raacdiin, 1-1 aa qaadanaa.
2-1
Haddaa adi bareej qaadatid, ani 2-0 Chelsea aa qaadanaa. Hadda ku sheegaa hadda.
Ah, maya, arka markiisa waa cad yahay, Ibrahim, aadi ku taallaa, go'aan qaado.
Ah, go'aan qaado. Bareej haddaa ii dhaaftid, 1-1 anaa qaadanayo. Haddaa adi bareej qaadatid, ani 2-0 aa qaadanaa.
Heesta ma go'aan qaado, Ibrahim, go'aan qaado, go'aan qaado.
Okay, aniga marka waa soo celiyba 1-1.
1-1.
Ah.
Ani 2-0 Chelsea aa qaadanaa, waayo natiijadeedii macnaha labadaas natiijaane, macnaha waxaa isdhahaye haddii panelka dhan ay qaataan Chelsea win, adi bareej 1-1 qaado, macnaha natiijo unique waaye. Haddaa ku khasaartid, hal dhibicaa dhumine, saa isdhahaye waaye. Haddii qof kamid ah uu qaato, maxaa la dhahaa, uu riski qaatana, hadda United riski leh waa og tahay. Waxaa isdhahayay Chelsea 2-0 qaado.
May, kulanka hore ku faa'iiday, kulanka Chelsea Newcastle ku faa'iiday, bareejo iyo waxu banaayay.
Hadda Chelsea win 2-0 aa qaadana for the sake of Carab, maadaama uu dhahay ii sheeg.
Absolute, absolute, wallahi ha.